Wafdi uu hogaaminayo mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan oo ay ka mid yihiin xubno ajaaniba ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdidan oo ujeedadoodu daaranayd kormeeridda mashaariic dhowr oo shirkadda Asli Maydi ka hirgelisay magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo toddobaadada soo socda laga jari doono xadhigga. Xubnihii halkaasi ku soo dhoweeyey ka mid ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo sidoo kale Boqor Jire oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag.
Jibriil Xasan Jibriil iyo wafdida la socota ee ah dadkan caddaanka ee dhakhaatiirta iyo u badan iyo biyogelinta, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Run ahaantii gobolkiinni baad timaadeen. Shirkaddu hadday wax qabato oo ay waxqabadkeedu muuqdo, waa loo kacaa, oo haddaanu reer Sanaagnahay waxtarku naguma badno, oo waxaanu jecelahay shirkadda waxqabata inaanu annagu ka hortagno, meel kasta kaga hortagno, meel kasta waa idinka hor imanaynaa, waayo sababtu waxqabadka aad keensatay baanu kuugu imanaynaa.
Mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad iyo martida la socota, dhakhaatiirta iyo maalgashadayaashaba, waxaan leenahay soo dhowaada. Runtii waxaan odhan karnaa shirkadda Asli Maydi Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Sanaagba wax weyn bay ku soo kordhisay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Waxaanu maanta halku soo dhaweynaynaa mulkiilaha shirkadda Asli Maydi iyo wafdi ballaaran oo u wado oo mashaariic ka fulin doonta gobolka Sanaag, qaarna furi doonta. Waanuna ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay shirkadaha kale ee gobolka ka tirsan, war meelun wax ka muujiya, aan marun idin soo dhaweyna afurtaan, insha Allah.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka shirkadda Asli Maydi Cabdicasiis Aadan Jalwe iyo sidoo kale xogayaha guud ee shirkadaasi Maxamed Ismaaciil Axmed iyo weliba Dhaktar Diana oo ka mid ahayd xubnaha wafdidaasi la socotay.
Wuxuu kusoo dhaweynaya wafdi heer qaran oo uu hogaaminayo gudoomiyaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan iyo wafdi caddaan oo la socota, iyagoo inooga warbixin doona mashaariicda halkan ka wadaan iyo hawsha ay u socdaan.
Waxaa wafdigeygan hogaaminayey mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan. Wafdi ballaadhan baanu nahayn oo ilaa heer caalami ah oo u socota mashaariic horumareed oo gobolkan aanu ka fulinnay, sidii loo sii dardargelin lahaa, qaarna xadhigga looga jari lahaa. Ma dhammaanayso baahida gobolku, way badan tahay. Waxaa keliya muuqanayay marka laga reebo mashaariicda shirkaddani fulisay gobolkaa in wax laga qabtay waddadaa keliya ee dowladdii hore ay hirgelisay. Waxaan jecel lahay dowladdan iyo dadka deegaanka u dhashay ama ganacsatada gobolkan u dhashay ama qurbajoogta gobolkan u dhashay in loo soo jeesto horumarka gobolka.
And your hospitality for joining us here as we arrive today in Erigavo. So the progress has been good. In the last week, we have water for the hospital. We have two boreholes, one in the hospital and one just outside. We have a team working on the civil works and fixing a number of things in order for us to make sure that we have the right infrastructure in place. And in the next 2 weeks, we have a team here of medical people, of civil works people, helping us do the final planning. And early next year, we will be ready to open.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan oo halkaasi fariin uga diray bulshada magaalada Ceerigaabo.
Soo dhowaantay reer Sanaag noo qabteen ee talayaashu, guddoomiyaha gobolka, waan u mahad celinaa. Waxaan fariin baan u dirayaa reer Sanaag oo ah dee gobolku waa gobol deeg ballaadhan oo dad badan leh. Waa aragtaan halkaas hutaalkii hore u dhisnay inaan joojinnay oo nin war horta baahida deegaanka teenaa ka horrayso. Waxaan halkaa hadalka kaga baxayaa wada shaqayn.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.